Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta hawada aad bay u qabowdahay, dhulkana waa wada barafaysan yahay. Laba qodob oo muhiim oo deg deg ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii 2016-kii dalkani si sharci darraa ku soo gashay oo dadkii darbakaboodka xilligaa la oran jiray ayaan ka mid ahaa. Fursad baan helay, xabsi baan muddo ku jiray ilaa 4 bilood, sharciga waa la i siiyey, alxamdulillah, waa ku dhaqnay, waana joogaa. Isbeddel baa hadda yimid, dhalinyaro badan baa soo gashay, walaac badan baa la abuurayaa. Donald Trump wuxuu ku hanjabay inuu musaafiriin badan samayn doono, welina wuu wadaa. Dhalinyarada soo gashay ee fursadda u heshay dalkani Maraykanka waxaan leeyahay, horta cabsida Donald Trump waxaa runtii ka weyn awoodda Ilaahay. Wixii Ilaah idin qoray ayaad waddankan kala kulmaysaan. Ilaahay wuxuu idiin fududeeyey inaad dalkan soo gashaan, maanta aad timaadeen, ka shaqaysataan. Qaar sharciyaday heleen, qaarna weli ma helin. Intiinan sharciga helin, waxa weeyaan cabsida Donald Trump waxa ka weyn cabsida Ilaahay. Marka Ilaah baan isku xiraynaa, wax idinka xumaanaya ma jiraan. Xilligaa waddankaanaa nimid, judge-kii waxay igu tiri, dalkan fursado badan buu leeyahay, ka faa'iidayso, dembi ha gelin, canshuurtana bixi. Keliya waxaan idinku guubaabinayaa, warnimayo, dembi nooc walba ha noqda iska ilaaliya, shaqaysta, canshuurta bixiya, waxa weeyaan dalkan u hoggaansama. Wax kaloo idinka xumaanaya ma jiraan, laydamana celina Ilaah idinka, sharcina waad helaysaan. Inta usoo hanqaltaagaysa dalkani, dalkan marka dhinac loo eego fursado badan buu leeyahay, waa lagu nimcaysan yahay, waa lagu barwaaqaysan yahay. Dhinac kale marka la eego, walaaciisi, walbahaarkiisa, dhibaatooyinkiisa badan buu leeyahay. Sida igu maqaalo ah, anigaba aan soo sameeyey, lacago badan baa lagu soo bixiya, 20,000 iyo ka badan. War fursad intaad lacag haysato oo dalkii iyo deegaanadii aad joogtay aad ku haysato, war maal gasho lacagtaasi. Maanta baraf baan dhex taagnahay, wuu qurux badan yahay marka la eego, laakiin dhibaatada iyo masiibada uu leeyahay mid meesha lagu soo koobi kara ma aha. Hasoo naftiina hasoo halligina, ku dadaala. Haddaad wax barateen, waxbarashadaasi waan ogahay qabyaalad iyo eex baa deegaanadii ka jiraan. Haddaydan qabyaalad iyo eex aydan la kulmayn, waxbarashadiina wax ku qabsada, lacagtaada haysataanna maal gashada intaydan soo burburin. Waxaan ognahay xilliyadii dhallinyarada soo yaacayeen lacago badan ayay bixiyeen, weliba qaarkood tigidhada ka khasaaray, 10,000 bay bixinayeen, 20,000 bay bixinayeen. Weli qaar baan soo bixin iyagoo lacag 30,000 iyo 40,000 ka khasaartay. Marka insha Allah waynu wada guulaysanayna, laakiin inta joogtana ha dadaasho, inta soo yaacaysana bal xogaa ka fiirsada soo bixidiina.